Joognaa Gooja Cadde oo isku beddeshay xarun dalxiis. Bil ka hor halkani waxay ahayd meesha shacabkayga laga duqeeyo. Maantana shacabkii shalay laga duqaynayey baa maanta ku dalxiisaya. Waxaa la odhan karaa, Carabtu waxay tidhaahdaa, "Tacab dabadii bacda raaxo." Galabta waad aragtaan, tobaneeyo casho ka hor ama bil ka horba waxaannu xidhnayn dirays si dalkaygu iyo deegaankaygu sidaannu maanta uga baahannahay uu noqdo baan dirays u soo xidhannay. Maanta dabadeedna waxaannu xidhannahay calankaygii quruxda badnaa baannu xidhannahay. Waad aragtaan Gooja Cadde oo ahaa meel, ma garanaysaa, la yidhaahdo looma dhici karo. Wiilashii Hartiyeed, wiilashii Daarood baa u dhacay oo ka caydhsaday rijiimkii Muuse Biixi. Run ahaantii marar badan baa waxaa lagu celceliyey, dalka ninkii lahaabaa u hadhaya. Gooja Cadde maanta soo innagu umaynan hadhin, dadkii lahaabaa u hadhaya. Garaadadeedii dagaalka bilowgiisii 6dii bisha waxayna fareen gala dagaalka. Markii dambe 25kii bishana ee ayaan tiroodan Gooja Cadde ka kicinay ilaa 90 kilomitir rijiimka caydhsanayna, yagaana yidhi dagaalka joojiya. Xuduudkaygii, ma garanaysaa, markaan halkaa ku joojinay. Annagu nabad baanu, ma garanaysaa, haddaanu dhallinyaro nahay aanu ku baaqinaa mar kasta wada noolaasho. Deegaankayguna waanu joognaa, ninkii dalka lahaa baana u hadhaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa Hartiweyne. Galabta waxaan joogaa Gooja Cadde. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Dee waxaa noqday naag rag iyo rabbi leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anugu halkaasaan deganay, hoos uga degi maayo. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, hartanimo, laandheeranimo.
Bismillaah, awala waxaan salaamayaa muslimiinta meeshan ku wada nool. Maasha Allah, meeshaan joogo waa Gooja Cadde. Safar dheer baan usoo maray anigu inaan Gooja Cadde si aan u arko. In badan baan arkay dhibaatada ka taalla meesha. In badan baan waxaan arkay dee dhallinyar ku dhimanaysa, cuqaasheenii dhawaaye, maxaan ku dhahay, dhallinyarteennii, ilmihii kulli. Alxamdulilah, maanta waxaan iyadoo nabada aan la soo kulmay. Maasha Allah, anigu safar dheer aan uga imina. Alxamdulilah, ku mahadsan. Boosaasan ka imaano.
Waa mahadsantahay Sugaal. Waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Marka laga hadlayo maalgashi, marka laga hadlayo ama dadka localka oo wadanka u dhashay ha maalgashadaan ama shisheeye ha maalgashado, runtii horta waxaa muhiim ah in horta la helo nabad, in la helo, waa in la helaa degenaan, in la helo, waa in la helaa political stability, in la helo siyaasad degan oo maaragtay iyada laftigeedu waa muhiim. Saan ognahay, Galmudug runtii 95% waa maaragtay Al-Shabaab ma haysato. Deegaanada hadda la oran karo runtii in maalmihii u dambeeyay waa haysteen waxaa waaye waa Galhareeri iyo Ceelbuur waaye, oo ah dhinaca gobolka Galgaduud. Laakiin gobolka Mudug marka la yiraahdo, Camaara oo dhinacaas oo xoogaa dad yaroo element yaroo Al-Shabaab ay ka joogaan maahane, Galmudug inteeda kale waa runtii Al-Shabaab shaqa kuma laha, marna laga xoreeyey. Saan hore kuugu sheegana, dadka deegaankaas ku nool iyo Al-Shabaab meel ma wada joogi karaan oo iyagu caqiid ahaan ay uga soo horjeedaan. Marka maalgashi markay noqoto, annagu haddaan nahay Soomaali, dekedan hadda aniga aan maaragtay mas-uuliyaddeeda leeyahay iyo dhisitaankeeda, wax badan ayaa laga fekeray waxa inay impact ku yeelan karto marxaladda siyaasadeed iyo marxaladda nabadgelyo ee hadda waddanku ku sugan yahay, inay maaragtay ay wax u dhimi karto, laakiin waxba uma dhimi karto. Sababta waxaa waye, haddeertaanba Hobyo waxaa ku taala deked macmala. Dekedaas macmalkaa way shaqaysaa, waa seasonal, waa dabeelaha monsoonka markay jiraan maahane, bilaha intooda kale way shaqaysaa, oo dhalinyaro isxilqaantay oo maaragtay Soomaaliyeed oo dibadda qurbijoog u badan ayaa waxay sameeyeen shirkad magaceeda leedahay Baraarug. Markii hore 4 sano ayay ku qaadatay inay maaragtay meesha maanta ay joogaan ay keenaan. Kadibna ganacsatada gobolka oo kale ayaa iyagana kusoo biiray, shirkado kale ayaa kusoo biiray. Marka ilaa saddex shirkadood ayaa si habsima uga howlgala oo 4tii sano u dambeysay maaragtay ka socday. Galmudugna canshuuray ka qaadanaysay, horumarka gobolka iyo maaragtay deegaankana runtii dhaqaale badan soo geliyey. Waxaan oran karnaa ilaa 7000 oo baabuur ayaa kasoo degtay ilaa iyo markii la asaasay. Marka Saasoo tahana dagaalkii argagixisada waa socdaa, dekadiina waxaa kasoo deganaya dee gobolkii shaqada iyo hawsha si fiican u socotaa. Marka
Maalgashi marka la yiraahdo, maxaa ku habboon is leedihiin maanta Galmudug dadka Soomaaliyeed way ku maalgashan karaan, dowladaha saaxiibada la ah dowladda Soomaaliyana iskaashi waa kala sameyn kartaan?
Horta waxaa horta aada muhiim ah in la ogaado siyaasad ayaa horta kow dekad lagu dhisaa. Inta kale kabitaalka iyo waxyaalaha kale oo imaan doonaan. Dhinacii siyaasadda waa lagu guuleysta oo maantay saad la socotaan madaxweyne Axmed Kaari Qorqor si cad ayuu uga sheegay telefishinka qaranka in reer Galmudug ay dekadooda dhistaan oo aysan cid kale wax ka sugin. Taas waxay ahayd runtii dadiila ganacsatada iyo cid kasta oo danaynaysa inay maaragtay maalgashi ay yimaadaan.
Lagu dhiirigelinayo.
Marka taasoo ay tahay, haddana waxaan meesha ka marnayn ganacsato shisheeye, shirkado shisheeye oo isha ku haya oo yacni tartiib tallaabo tallaabo ula socda nabadgelyada Soomaalida meesha ay marayso iyo meesha ay maalgashan karaan. Marka dekeda Hobyo waa meel istaraatiijiga saa ogtahay oo meel yani runtii aad isha loogu hayo waa caalamka marka la fiiriyo. Marka daraasaad badanaa socda, waa ka hadli doonaa hadhow haddii Ilaah yidhaahdo. Dekadiina maanta ugu rajo fiican tahay oo waxaa hadda la hayaa ganacsato Soomaaliyeed oo diyaarsan oo dibadda iyo gudaha degan
Raba inay ka qayb qaataan.
Inay ka qayb qaataan, ha, si fiican oo dhaqaalahooda raba inay maaragtay geliyaan.
Wasiir, soo dhawow mar kale. Kal hore waxaan ogeyd, haddaan u laabano xagga maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha in kor loo qaado, haddaan u laabano, wasiirka dekedaha ayaa tahay. Kal hore dowladda Soomaaliya waxaad ogeyd in dowlado dariska ah la kaashanaysay dib u dhis ama dhismo caalamiya inay hesho dekeda Hobyo. Halkee ku dambeeyey qorshahaas? Maxaa u hirgeli waayey? Maxaa kala dhantaalay? See wax u kala dhiman yihiin? Halkee buu marayaa? Soo dhawow.
Sugaal, horta aniga horta ma ogi meel dowlado shisheeye oo maaragtay sida dowladaha deriska ay dowladda Soomaaliya intay kula heshiiyeen ay yidhaahdeen dekada ayaan maalgashanaynaa. Waxaas waa la sheegaa. Laga yaabaa idaacadaha xitaa in laga sheego ama wargeysada lagu qoro, laakiin haddii ay wax jiran yihiin waa la arki lahaa. Ilaa haddeer dekada Hobyo cid u istaagtay ma jirto. Dowlado derisa oo arintaas dowladda Soomaaliya kala sheekeystana waa dhici kartaa, laakiin aniga ma ogi. Laakiin waxaan kuu sheegaa dowladda Soomaaliyeed capacity ay maanta ku dhisto deked ma jirto. Wadankan waa la socotaa, miisaaniyadda sanadkan xitaa 1 billion ma gaarin, waa 975 milyan waay. Marka wadan intaas maaragtay ku operate gareynaya, dakhliga intaas ku operate gareynaya, ma u malaynaya horta inuu deked uu maaragtay uu dhisi karo. Midda labaad dee waxaa lagu jiraa dagaal. Dagaalkuna waa mar socotaa dee waa very expensive waayo. Dagaalku waxaa waa dhaqaalo badan ayaa ku baxa. Taas marka waxaan oran karaa waxay runtii ay wiiqaysaa wax kasta oo horumara oo dowladda ama iyo tallaabo hore loo qaadahaa.
iyo tallaabo hore loo qaadi lahaa.
Waxaa tahay qof gadaal looga dhigay ayaa tahay. Intaasoo ciidan iyo intaasoo maaragtay macawisley intaas ayaa waxaa laga rabaa inay maaragtay isheeg furmihii dagaalka taagan yihiin oo noloshoodiina maaragtay la raba in ay socoto oo aysan istaagin si nimankan khawaarijta wadanka looga saaro. Marka fursadda keliya marka oo aan dhihi karno runtii dekedan way ku kici kartaa waxaa waaye in dadka deegaanka iyo Soomaali oo dhan ay runtii u arkaan inay tahay ganac.